Dowladda Soomaaliya ayaa xujadii ugu adkeed waxa ay hor dhigtay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo iyagu madaxweynaha ka dalbaday inuu gogol wada tashi uu qabto ayaga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waraaq ka soo baxday ayaana lagu sheegay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay shir ay iskugu yimaadaan 1da bisha February ee soo socota sanadka 2026-ka. Casuumaadan ayaana waxa ay ka duwan tahay dhammaan casuumaadihii horey uga soo bixi jiray xafiiska ra-iisul wasaaraha ama xafiiska madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la casuumay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka kooban Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madasha samata bixinta mucaaradka ee uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidoo kale casuumaadan oo kale ama shirarka noocan oo kale horey u qaban jirtay wasaaradda arrimaha gudaha oo Cali Xoosh uu hogaamiyey, balse hadda waa laga bedelay oo wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ayaa la geeyey, ayada ayaa hadda hormuudka ah. Dhinaca kale lama casuumin madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari Soomaaliya. Afartaasba lama casuumin ayaga maamul, balse waxaa casuumaadda ku jira madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si weyn ula dagaashan dowladda federaalka ee Soomaaliya, colaytan adagna u qaba Villa Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxa ay si weyn isha maalmihii lasoo dhaafaba ay ugu hayeen shirkan halkee ayaa lagu qabanayaa, halka uu shirka uu ka dhacayo ayaa si weyn laiskugu hayay. Dadku waxay inta badan ay hadal hayeen inuu shirkan uusan ka dhici karin magaalada caasimadda Muqdisho, ayagoo u sababeynaya in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni aysan imaan doonin magaalada caasimadda Muqdisho. Shirka ayaa waxaa loo soo adaalinaya inuu ka dhici karo Garowe, Dhuusamareeb ama Kismaayo, balse dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday in shirkani uu ka dhacayo magaalada caasimadda Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxa ay og tahay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo madasha mustaqbalka Soomaaliya ku midaysan ay ku jiraan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisu ma xujo adag oo ay hor dhigtay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed masriiq loo dhigayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deniya, mase madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu iskaga reebaya hadalka mucaaradku ay mar walba ku celcelinayaan, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka ee ah madaxweyne qabo gogashii aan kuugu baaqnay 20-ka bishan? Weliba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa khudbadiisii ugu dambeysay sidaan leh.
Shir baan halkan ku qabanay, golaa lagu sameeyey. 20-ka bisha ay muddadu sugaysaa. Hadday gaadho 20-ka bisha intaa ka horeysa Xasan shirkii uu qaban waayo, waxaan rabaa inaan go-aan markaa annagu isla qaadano haddaan xildhibaan.
Kusii darso casuumaadan maamulada dalka ka jira qaarkood ay ka maqan yihiin. Waxaa ka maqan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo sidoo kale mas-uuliyiin siyaasiyiinta kale, xisbiyada kale ee mucaaradka ee dalka ka jira, iyo sidoo kale dhammaan siyaasiyiinta aanan ka midka ahayn Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waa ay ka maqan yihiin oo lama casuumin. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la garaya, qaybta hoose ee commentiga aragtidiina nagula wadaaga, muuqaalkana sii shargaraya oo la wadaaga saaxiibadeen. Waraaqa uu sii daayay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu yidhahday xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyada oo ka duuleysa tala soo jeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay casuumaad rasmi ah u fidisay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Sidoo kalena xukuumadda iyada oo tixgelinaysa dadaalada lagu xoojinayo midnimada ummadda iyo sidoo kale wadajirka dalka, taabagelinta dimuquraadiyadda ku dhisan wadatashi iyo sidoo kale isku tanaasul, isla markaana tix raacaysa qodobka lixaad ee baaqi Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxa ay ku dhawaaqaysaa gogol wadatashi qaran oo furmi doonta 1da Febraayo 2026-ka, taasi oo ka dhici doonta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qabashada shirkan waxa ay xukuumaddu oo ay xil saartay guddi wasiiro ah oo uu hormuud u yahay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Mudane Xasan Macalin Maxamuud. Waxa ayna ugu baaqaysa ayaa la yidhahdaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed inay soo magacaabaan cidda dhinacooda ugu xil saaran qabanqaabada shirka si la isula sii lafaguro ajandaha shirkan una noqdo mid miro dhal ah. Sidaasi ayaa lagu soo gebagabeeyey warka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, dowladda Soomaaliya way ogtahay in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni aysan imaaneyn magaalada caasimadda Muqdisho. Haddii aysan mas-uuliyiin aysan usoo xil saaran, si weyn waxaa loogu badanayaa inaysan imaan Muqdisho. Lama casuumin madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari. Sidoo kalena Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lama casuumin. Sidoo kalena xisbiyada kale ee dalka ka jira lama casuumin ayagana. Waxaa sidoo kale dadka Soomaaliyeed ay dhegta u taagayeen halka shirkani lagu qaban karo oo dhammaan xubnahan ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay imaan karaan. Magaalooyinka loo saadaalinaya dhammaanba dowladda Soomaaliya waa ay ka weecisay. Haddaba maxay kula tahay aragtida? Nala wadaag muuqaalkan, sii shargaray oo la wadaag saaxiibada.
Shir baan halkan ku qabanay, golaa lagu sameeyey. 20-ka bishay muddadu sugaysaa. Hadday gaadho 20-ka bisha intaa ka horeysa Xasan shirkii uu qaban waayo, waxaan rabaa inaan go-aan markaa annagu isla qaadano, haddaan xildhibaanadanadii u yeedhayno, doorashadii aan bilaabayno. Sanadkii horeba halkanaa laga bilaaba ugu horreysay golahani uu sanadkiisii bilaabayo, doorasho la qabanayo, Xasan aan la sugeyn. Hadduu diidana dee marka isteydyadu iyo dad waliba ay la soo baxaan xildhibaanadooda, cidda uu ku haysanayo, sharciyada uu ku haysanayo iyo dubaha Aadan Madoobe sax weeye waa ansax meesha la geynaya ma garanayo. Taas waa arrin adag oo aan la aqbali karaynin oo aanan intaa ka badan usii dulqaadan karaynin. Waan wada hadli doonaa golaha. Haddii intaa ka horeysa jawaab laga waayo, waxaad ogaataan talada golaha inay ka iman doonto iyo cidda kale Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta stakeholderska ah, wixii go-aanee markaa nala gudboona aan qaadan doono. Laakiin aniga aragtidayda Axmed ahaan iyo sida ii muuqanaysa, iima muuqato Xasan Sheekh caqliyadda uu ku fakerayaa inay noqonayso mid dowladnimo Soomaaliya lagu badbaadinayo, mid doorasho lagu qabanayo. Saa intii ani laygula hadlay ba ma dhacaysa intaas. Laakiin sida maanta ay ku socoto, hadday noqoto dowladnimadii Soomaaliya, Xamar baan u aqaanaa, Xamar baa dowlad ka ah. Haddaan iyada haysta meel kale ma noqonayo. Wax diidaya ma garanayo inaan anaguna wixii kaleen markaa qaban karna aan samayn, sababtoo dowladnimada Soomaaliya maanta lagama sugi karayo. Lama laha waayo aragnimo la-aan baa haysa, lama laha waxaanaa ku samaynaysa. Waa xaalad adagoo noocaas oo kalea. Dowladaha ku jira arrinta Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, haddii doorasha ay dhici weydo xilligii loogu talagalay oo ayna hadda muuqanin, waxaad ogaataan wax kasta oo Xasan Sheekh heshiisoo maanta lala galay xilligan inuu dhacsan yahay oona soconayn. Cid kasta oo ka dambaysa oo Xasan Sheekh ka dambaysana, heshiis kasta oo uu galay, including dadka uu dhulka ka duminayo ee uu barakicinayo oo xaraashaya, kuwa askarta oo reerahoodii banaanka keenayo, in dib loogu noqonayo, waxba ka jiri doonin. Inay cid weliba ogaato, heshiisyada la gelayana dib looga fiirsado. Soomaaliya xilli xasaasi ay ku jirtaa. Cidda u turaysaay ha ka shaqayso in doorasho la qabto, waddankani uu soo noqdo dowladnimadii lasoo dhisay saddexaad. Maanta waxay u muuqataa inay gacanta Xasan Sheekh ku burburayso. Dastuur baan leenahay, sida maan shalay qoraalkii soo baxay ku jiray. Dastuurkaasi wuxuu xaq noo siinayaan leenahay. Inta laga heshiinayo dastuur lagu midaysan yaho, la dhammaystirayo, oo aan ahayn sax weeye iyo waxaan la kala qarinayo, dee iyadaa Jubbaland xaq u leh dastuurkeeda iyo waxay heshiis gelaysa iyo waxaan samaynayno waa wax reer Jubbaland u yaala. Maanta ciqaabta bal fiiri, garoomaha xidhan, diyaaraduhu toos magaalo ilaa magaalo uma socon kara, waa inay Xamar u gudbaan. Doolow maamada ku xanuunsata waxaa loo qaadi Mandheera loo soo qaadaya, Shabaab baa laga yaaba ama Luuq baa loo qaaday, Shabaab baa dhexda u gelaya dhiba. Maxay ku mutaysteen? Maxaa dadkaasi ku waxaysanayaan? Maxaa lagu ciqaabaya in dadka intaasoo cunaqabataynaya dhibaatadaas lagu sameeyo? Hawadii baa la siyaasadeeyey oo maanta Soomaaliya aan odhan karaa mas-uuliyad hawada Soomaaliya ma qaadi karto. Iska daa dekada inay ka hadashay, hawadii baa lagu khasaaray, dekada waxba laga weydiin maayo. Waa loo maxaa loogu xidhan yahay? Aan sidan yeelno. Beled Xaa waad arkaysaan, ciidan baan ka bixinay inaan dadkaa dhibaata soo gaadhin. Maalin walba dad shacabaa lagu gumaadaya, dad baa loo soo diray sidan laaya. War dowladdan oo wada daydaya xaggeen geynaa? Dowladdan oo wada daydaya oo qabyo dhammaystiraysa oo shirkada oo guruuba oo 12 qof aan ka badnayn xaggee la geynaya? Awey dowladnimada Soomaaliya? Maxaan ka shaqaynaynaa? Halkaasaan maanta marayna. Waa arrin mu'sifa, Aada looga xumaado dhibaatada taagan Soomaaliyay war Soomaaliya gacanta.